Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo geedkasta rasmi hadagu unkugooy jidad laamo ee lagu hirgeliyay xaafado magaalada Baydhabo. Wayban dhismo jidadkun isku kaaladay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walibana maalgelisay dowladda Norway. Hadakugoykun wadooyinkuba goobroog way wasiir ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Norway ee fadhiya Soomaaliya iyo maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Ali Watiin yaan ku horeen ku hadlay muddadii qaadatay dhismo jidadkun oo laku hirgeliyay xaafado magaalada Baydhabo.
Ka bilowday maamul goboleedka Koonfur Galbeedaha mari ilaa iyo hoos dowladda hoos may booya yaa handada ya may boo la handadejiyey. Dabcan wadooyinka dila furmay boo 1 kilomitir iyo 400 mitro may shaqo ka helay ilaa iyo 437 qof oo inta badan may boo barakac iyo dad may boo tawarteer oo magaalada Baydhabo ku nool may boo aan badanyihin. Dabcan wadooyinka may boo wadooyin pilot project may boo tijaabeen may boo yahaayeen oo nanka targalay mashruucan hoob la fuliyo naftii may boo hasan guulaysiyo naftii may boo su'aal badan ka teeginaysa, laakiin geeg may boo markhaati lakanagadi mashruuc may boo impact shay may boo lankas may boo innovation may boo sakaaragi. Dabcan may ka faa'iidaysaday dad may boo ilaa iyo 437 qof ee xaafadda Isha iyo xaafadda may boo Horseed iyo xaafadda Berdaaye iyo wadooyinka may boo maraayan.
Dibshay iyo kharashkan baahan la ogi way isticmaalnay shiidogi oo dhulkan yaali oo lagu helaayo Baydhabo. Marka lamaad shaqa abuur ahayti sida gudoomiyaha degmada sheegay 450 qof oo dibilood iminku badan shaqeeya si joornaato gaadaasi isku qiyaasi kortan isinba intaasna shaqeeyeen. May kale wal ku tartay economic dhaqaalihii bilidka shal furfurtay. May koran qaaday guryaagii meelaska yaalan qiimajo. May ba example siin qaaday guri oo intii jidka la dhisna $20,000 laka gurguriyay lanshiika fadaay, maalintii jidka la dhis inay $120,000 laka gadi qiyaasi kortan intan dhahoy. May kale walku qabatay amnigii jidteedii oonay tahay mugdiga hayan madii wala lahlaay laka dhuumadi jiray meel marown lahay markii oo furfurmeen nallan waali yaan amniga walku kabti.
Safiirka dowladda Norway ee fidhi Soomaaliya Irian Berketi yaa ballan qaaday intii dowladda Norway marwalba iyo diyaaran ata sidii dowladda Koonfur Galbeed walba ay ku caawi lahayti.
Excellency, President, and all protocol observed, there are many ministers and dignitaries. I just wanted to say that I'm very proud of being here with you today. It's a great moment for you, but it's also very, very great for us to see that this is a wonderful project that has created so many jobs, and I understand more security, also better for the housing and the business around. So it's really good for us as donor to the product to see all the effect it has had in Baidoa. Yes, and I'm very happy to say that sometimes Norway can be flexible, and if somebody has a good idea, like NIS have now and then, and pretty often, we can stand by them, and we trust that the work is very well done. But I must say, all of you have done a very, very good job, and it's looked great, and you should all be very proud of it. And I think it's also a very good example of work between the federal government and the member state and the city. So it's excellent collaboration that way. So again, thank you for inviting us, and I'm very proud to be here. Thank you.
Wasiirka qorsheynta iyo maalgaladowka caalamiga dowladda Soomaaliya Mudane Jamaal Xasan iyoba uu sheegay intii mashaariic kale shalgadiisan ku fuli doonaan magaalada Baydhabo.
Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahadnaqno runtii shaqadan gacanta ku haysay, shaqooyinka dambena aan rabnaa inay qabato haddii Alla idmo hay'adda NIS Foundation oo walaalkan Qaasim madaxda ka yahay oo shaqo fiican ka qabatay gobolka. Wadooyinka kale ee NIS Foundation ka shaqeysa waxaa ka mid ah wadada Afgoye ilaa Carbiska oo shaqo wanaagsan ka wado. Haddana waxaan rajeynaynaa in mashaariicda kale sida ka faa'iidaysiga webiyada iyo howlaha kale ee beeraha iyo dhammaan in aan dardargelino haddii Alla idmo, dowladda Norway iyada laftigoodu ay mashaariicda hirgelinayso. Guud ahaan mashaariicda waddanka ka socda, gaar.
Gaar ahaan Koonfur Galbeed, dowladda federaalka waxay ku dadaalaysaa in la soo gaarsiiyo dadka waxyaalaha asaasiga ah, daruuriga nolosha loo baahan yahay, sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada oo dhan iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waan dadaalna haddii Alla idmo inta tabarteeda ah inaan gaarsiino gobolka, gobollada ka kooban yahay Koonfur Galbeed iyo waddanka oo dhan. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, inaan kuu sheego in magaalada aan mashruucan keliya oo waddooyin laga sameynayn, mashruuc kale oo dhowr iyo toban kilomitira oo Bangiga Adduunka aan soo wadno in dhowaan la keeni doono haddii Alla idmo, oo qaybta hore soo bilaabanayso, magaalada oo dhan la gaarsiin doono xaafadaha oo dhan, si magaalada oo dhan laami wada noqoto, nolosha dadkuna ay wax badan isaga bedelaan haddii Alla idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo goobta munaasabadda ku hadlay si gaar ah kuma hadnagay dowladda Norway oo mashaariic shirgadisan ku fuliday magaalada Baydhabo.
Gobolka Bay laga gaaray weye, waa horumar degmada Baydhabo ay gaartay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka, mashruucan faa'iido badan buu lahaa. Faa'iidadaas asaa sheegay, ilaa iyo shan faa'iiduu lahaa oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga, shaqo abuurka, businesska, intaba faa'iido u lahaa. Waana runtii waa muuqataa. Aadaan ugu farxay aniga, muddo badan baan reer Baydhabo ahaa, 30 sano ka badanaan Baydhabo joogay. Waxa uu meelaha ugu badan oon aada ugu dhaqmay ka mid ahayd. Runtii waa dareemi karaa sidii marka hore ay ahayd iyo say maanta tahay wax isu dhow maaha. Dowladda Maxamed Siyaad oo jirto oo saldhiggaas uu shaqeynayo yaan joogay. Marka alxamdulilah, waa guul la gaaray. Waxaan uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Norway oo bixisay lacagtii lagu suubiyey, iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga oo ka shaqeeyay. Intaba waa uga mahad celinaynaa, aad ay u mahadsan yihiin. Runtii dowladda Norway si gooni ah ugu mahad celinaynaa horumarka iyo mashaariicda iyo ay dowladda Soomaaliya oo dhan ay ka wado, waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaanna tan Koonfur Galbeed ay ka wadaan Norway. Dadka Soomaaliyeed waxaan soo gaarnay waa dalka si toosa u garab istaagay intii burburka uu jiray oo waxqabadka iyo mashaariicda iyo soo dhaweynta dhibaatada jirta. Waxaan soo gaarnay Soomaalida weligeed way jecleed Norway. Waa xasuustaa anigoo yar dowladdii oo jirto Xamar waxaa la dhihi jiray jiira, waxaa jiri jirtay la dhihi jiray jiira Norway. Waa dadkii yaqaanaa yaqaana leesta ayaa joogaan, Shabeellay ku yaali jirtay, jiira Norway aa la dhihi jiray. Marka waa dowladaa jirtay, baahi ma jirin markaas in oo dowlado kale iyo la qaxa, iyo markii uu dhibka dhacay dalkii ugu badnaa oo Soomaalida lagu soo dhaweeyey oo gurmadka looga suubiyey qaxootiga oo deganaanshaha la siiyey bay ahaayeen. Haddana markii dhismihii dowladnimada loo soo noqday oo Soomaaliya dowladnimadeeda la dhisayo, dalkii toos u garab istaagay waa dalka Norway. Runtii Soomaaliya oo dhanna waa og tahay, waa uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, mashaariicdan socoto waxaan jecelnahay dowladda Norway aan ka codsanaynaa oo message-kan aan u dhiibaynaa safiirka inuu mashaariicda horumarinta naloo ballaariyo. Jidadka baahidii sidii bay u jirtaa, intaan aad suubiseen boqol jibaarkeeda oo baahi jidadaa jirto oo degmada Baydhabo oo degmooyinka kale ah. Nalalkan iyo solarkan la suubiyey saasoo kale wey, meelo badan in la gaarsiiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka in mashaariicda kale oon u baahan nahay oo shaqo abuurka leh oo dhallinyarada leh oo horumarinta bulshada ah inay noo garab istaagto dowladda Norway yaan ka codsanaynaa. Waxaana message-kaas qaadi doona safiiradda, ayadaa gaarsiin doonta dowladda Norway. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaaho in aan gaarno Baydhabo oo jid kasta oo la maro uu jid weyn yahay uuna dhisan yahay, Baydhabo dhanna ay dhisan tahay insha Allahu. Waxa ugu horreeya oo hadda aan message-keeda dhiibayno waxaa waye, sida uu sheegay wasiirka, waxaa soo ziyaaday biyo la'aan. Biyo la'aantii aa bilaabatay, waa wax iska dhaqan u noqday, laakiin wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka iyo maamulka way ka fadhiisan doonaan si aysan biyo la'aantan u soo noqonin. Midda hadda taallana Looga suubiyo in laga hortago oo hadda laga sii diyaargarobo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo gabagabadii shahaado sharaf guddoonsiyey safiirka Norway in fidhi Soomaaliya. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.